Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii la tilmaamay in halkaasi ay ku soo dhowaadeen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab dagaalamayaashooda ay ka baxeen deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana la sheegay in kooxdaas ay u ruqaansadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellada Dhexe. Ka bixista Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbaraf ayaa timid kadib markii ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, ee wax ka yar 10 kiiloomitir ay u soo jirsadeen deegaanka Ceelbaraf, taas oo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaanka ka baxaan. Sidoo kale waxaa maanta cidlaah oo Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano kale oo hoos yimaada Ceelbaraf oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan lix tuulo ayaa Shabaab laga saaray oo hoos yimaada degmada Balcad, xilli maalin ka hor kooxdaasi ciidanka dowladda ay kala wareegeen deegaanka Xawaaley oo ahaa miran istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay kaga kala gooshi jireen labada Shabeelle.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.